Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday kulanti haboon meel kastoo joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena wargeysyada iyo waxyaabahay qoraan oo si toosa idinkaga imanaya telefishinka caalamiga Saab TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka wargeysyada waxaa u diyaara inuu idinla socodsiiyo, idina soo jeediyo anigoo Xamse Xirsaxayda. Barnaamijkan wargeysada alaab waxaan kusoo qaadanaa warbixinooyin, muuqaalo iyo weliba wararka ugu xiisaha badan leh ay qoraan wargeysada maxalliga ah iyo kuwa caalamka intiisa kaleba. Haddaba daawadayaal, idiin soo qabto qodobada amba xubnaha ugu muhiimsan barnaamijkeena wargeysada waxyaabaha qoraan. Israa'iil oo ka mid noqotay dalkii ugu horeeyey ee ciidamadeeda ku darta kombyutarka muuqa bini'aadamkale loo yaqaano robotka. Dalkaasi China ardayda wax ka dhigata oo qudha iskaga goysa oo sii kordhisa, iyo weliba daraasado cusub oo lagu sameeyey dhanka internetka oo lala qabitinimooba waxay ka mid noqonaysaa iyaduna sida daroogadoo kale. Waa tahay daawadayaal, xubnahaasi waxay ka mid yihiin xubnaha wargeysyada ugu xiisaha badan iyo waxyaabaha qoraan. Haatan aan ku durugno warbixinooyinka xiga.
Waddanka Israa'iil ayaa qorsheynaya ugu dambeyntii tijaabadii ugu dambeysay ee uu ku sameeyo aaladda kombyuutarka loo yaqaan robotka. Robotku waa aalad kombyuutar oo sida aadanaha u shaqaysa amaba u adeegta, muuqiisana loo eekaysiiyey muuqa bini'aadanka. Waxaanay aaladani ka mid noqon doontaa ciidamada Israa'iil. Idaacadda ku hadasha afka dowladda ee Israa'iil ayaana shaacisay warkaasi, waxaana Israa'iil noqon doontaa waddankii ugu horreeyey ee u isticmaala aaladan ciidan ahaan. Dalal badan oo adduunka ayaa siyaabo kala duwan u adeegsada aaladda robotka, sida adeega dukaanada, boosaha, goobaha madadaalada iyo adeegyo kale oo ay fidiyaan sida nadaafadda iyo wixii la mid a. Mas-uul u hadlay ciidamada Israa'iil oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP waxa uu sheegay in qalabkani wax weyn ka tari doono adeegyada dhinaca ciidamada qalabka sida. Waxaanu sheegay inuu noqon doono tallaabo hore loo qaaday oo dhanka militariga ah, halkii awal aaladan loo adeegsan jiray dhanka adeega bulshada. Waxa uu xusay ugu dambayn sarkaalkani in ay sharaf weyn u tahay wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil qaybteeda tiknolojiyadda inay aaladani soo saarto, waxaanay qaban doontaa adeegyada sawir qaadista, kaalmaynta ciidamada, nadaafadda, cunto qaybinta, adeegsiga dhanka isgaadhsiinta, sirdoonka iyo fuulidda goobaha dhaadheer.
Mid ka mida dalalka ka mida dunida oo ka mamnuucay dalkiisa in lagu cabo sigaarka iyo weliba in laga ganacsado. Haddaba daawadayaal, waxaan wada ogsoonnahay in sigaarka uu halis badan oo caafimaad uu ku leeyahay dunida iyo bulshadaba. Dalal badan oo imanka adduunyada ka mida iyaga laftooda aad bay uga cabanayaan oo daraasado badan baa ayaa isa soo biirsanaya oo lagaga soo horjeedo sigaar cabista iyo weliba ka ganacsigiisa dalkaasi iyaguna raaciyeen. Warbixintaasi waxaa qoray wargeyska Fore ka soo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii 27-ka bisha labaad 2017-ka. Warbixintaasi waxaa inoo akhriyi doona waryaheena Cali Wacays.
Waddanka Turkmenistan ee ku yaala qaaradda Aasiya oo ka mid ah waddamada Muslimka ah ayaa hirgeliyey qorshe laga mamnuucayo sigaarka cabiddiisa iyo ka ganacsigiisaba, iyadoo lagu ganaaxi doono lacag qofka caba amaba ka ganacsada xabad sigaar ah. Madaxweynaha dalkaasi Turkmenistan, Gurbanguly Berdimuxamedow, ayaa sheegay in ciddii lagu arko iyagoo ka ganacsanaya ama cabaya lagu ganaaxi doono lacag dhan 6,900 oo lacagta waddankaasi ah, una dhiganta $1,971. Ganacsiga sigaarka ayaa suuqa madow lagu kala iibsadaa dalkaasi baakidhka sigaarka ah lacag dhan $11, kaasi oo qiimo aad u sarreeya ah oo aanay dadka intooda badani awoodi karin marka loo eego qiimaha lagu iibin jiray ka hor inta aan la mamnuucin sigaarka. Arrintani ayaa sababtay in inta badan dadka cabba sigaarku ay iska joojiyaan cabbidda sigaarka, balse waxaa jira dad si dhuumaalaysi ah u cabba, kuwaasi oo qarka u saaran imika inay iska joojiyaan silaca iyo rafaadka ay u maraan helidda baakidhka sigaarka ah awgeed. Waxaana la xusay in waddanka Turkmenistan lagu arki doonin qof sigaar cabba sannadka 2025. Booliska dalkaasi ayaa sameeya howlgallo ka dhan ah sigaar cabista. Turkmenistan oo ka mid ahaan jiray Jamhuuriyaddii Sofyetka ayaa si tijaabi ahaan oo hordhac ah u mamnuucday sannadkii 2014. Hay-adda Qaramada Midoobay ee Caafimaadka Adduunka, WHO.
Ayaa sheegtay in lixdii ilbiriqsiba caalamka uu u dhinto qof sigaaryo cab ah. 100 milyan oo qof ayaa u geeriyooday qarnigii 20aad, iyadoo 6 milyan oo qof sannad kasta u geeriyoodaan cabidda sigaarka.
Daawadayaal, haddaan xubintaasi kaga imaado uu wargeyska Foore qoray, dowladda Suudaan ayaa cafis u fidisay basaas ka tirsan amba basaas u dhashay aan idhaahdee dalkaasi Czech Republic. Waxaana qoray wargeyska Himile ka soo baxa magaalada Hargeysa. Warbixintaasna waxay noo akhriyi doontaa wariyaheenna Nicimo Cabdiraxmaan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan, Ibraahim Kanduur, ayaa sheegay in madaxweyne Cumar al Bashiir uu amar ku bixiyey in la sii daayo nin u dhashay dalka Czech Republic oo hore loogu xukumay 24 sano oo xadhiga. Ninkan oo shaqaale ka ahaa hay-adda samafalka ee dowladda dalka Suudaan oo lagu eedeeyey inuu ahaa basaas, islamarkaana uu shacabka dalkaasi uu ku boorin jiray xukuumad nacayb. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa waxa uu yidhi madaxweyne Al Bashiir waa uu cafiyey Peter Cech oo u dhashay dalka Czech Republic. Ninkan oo da'diisu tahay 53 jir ayaa lagu xidhay dalka Suudaan sanadkii 2015-kii, waxaana bishii lasoo dhaafay ay mid ka mid ah maxkamadda dalka Suudaan ku xukuntay xadhig 24 sano ah. Balse dowladda uu kasoo jeedo Czech Republic ayaa dadaal u gashay si looga furdaamin lahaa xadhigga lagu xukumay. Dhinaca kale, ururka Release International ayaa sheegtay ninkani markii la xidhay in ay wehelinayeen saddex nin oo u dhashay dalka Suudaan oo midkood ahaa arday kasoo jeeda Daafuur oo ku dhaawacmay mudaharaadyo uu ka qayb galay, islamarkaana Master Peter bixiyey lacagtii lagu daaweeyey kadib markii ay dhaawacyo kasoo gaadheen, waana arrinta keentay in laga shikiyo.
Haddaba aan u soo noqdo warbixin aad iiga yaabisay aniga runtii, daawadayaasheedana aan la wadaagi doono. Waa maxay walba warbixintaasi aan isweydiino? Waxay tahay tirada ardayda qudha iskaga goysa oo sii kordhaysa, welibana dalkaasi waa dalka China ee inta badan imika hormoodka oo ah teknolojiyadda, ilbaxnimada iyo welibana xagga wax soo saarka. Haddana aad bay uga cabanayaan in dhallinyaradiisa ay ku hoobteen xagga inay iska soo daadiyaan fooqaqa, inay baabuur ay isku dilaan iyo warbixintaasi waxaa qoray wargeyska Himile ka soo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii 27-ka bisha labaad 2017-ka. Warbixintaasi waxaa inoo akhriyi doonta waryaheena Nicima Cabdiraxmaan Yuusuf.
Bisha aynu ku jirno gudaheeda waxaa magaalada Hong Kong ee dalka China isku dilay shan arday oo wax ka barta dugsiyada magaaladaasi. Dhammaan ardaydaasi naftooda gooyay ayaa waalidiintooda usii qoray fariin ah: "Hooyo iyo aabbo, waxaanu ka xunnahay nolosha, kuma faraxsanin." Sida oo kale, ardayda wax ka barata dugsiyada dalkaasi ayaa had iyo jeer aada uga cawda imtixaanada laga qaado, waxaanay arrintaasi sabab u noqotaa in ilmihii yaraa ee wax ka baranayay uu naco nolosha, maadaama uu ku guulaysan waayey oo uu noqday mid qiimo lahayn. Xukuumadda dalka China ayaa walaac weyn ka qabta kororhka tirada dilalka noocan oo kale ah, walow ay sheegeen in aanay hore uga dhicin dilal noocan oo kale ahi dalka China.
Waa tahay daawadayaal, arrin kaloo aada u cajaa'ib badan baan maanta idinla wadaagi doonaa. Waxa weeyaan internetka oo lala qabantinimooba amba aad loo isticmaalaa runtii waxay la mid tahay sida maandooriyaha oo kalea. Runtii waxaan wada ogsoonahay dad badan oo habeenkii kusoo jeeda amba ku dhafra isticmaalka internetka, oo muddooyinkan badan xagga haweenka iyo weliba wiilasha iyo weliba dadka kala durugsan ee in ay dhibaatooyin fara badan ay ku hayaan, taasi oo dad badan shaqooyin badan lagaga eriyey, qaar badan xiliyada salaada ay runtii ay ku ilaabaan subxaana watacaala uu inagu waajibiyey. Dhanka kale waxaan arki karnaa dad badan oo laftoodu inta ay ku mashquulsan yihiin internetka sida Facebooka iyo waxyaalaha kale la halmaala inay shilba galaan runtii. Laakiin daraasadani anigana si gaaray ii taabatay oo runtii dadkay ka hadlaysa laftaydu anigu daawadayaal waan ka mid ahay, idinkuna waadna laga wadaagi doontaan. Balwadda internetku waa xaalad maskixiyan ah oo sababta in ay dadku ku lumiyaan wakhti badan. Isticmaalka kombiyuutarka ama aaladaha ku xidhan internetka waxa ay saameyn ku yeelan karaan caafimaadka caqliga iyo weliba qofka xidhiidhada uu la leeyahay bulshada. Balwaddan waa balwad ku cusub masraxa siyaasadda. Waxa ay khubradda caafimaadku maskaxdu aaminsan yihiin in balwadda internetku ay ka mid tahay balwadaha kale sida balwadda maandooriyaasha iyo balwadaha khamriga, qaadka iyo wixii lamida. Balwadda internetku waxay burburin kartaa nolosha qofka, iyada oo sababta dhibaatooyin ku dhaca maskaxda iyo weliba dareemayaasha. Sida oo kale waxay sababi kartaa fadhiga maskaxda iyo khalkhal
Geli kara dhibaatooyinkaasoo kaga imaada qofka inuu xidhiidh la sameeyo bulshada. Xaaladani maaha xaalad lagu sameeyo daraasad badan, sidaas darteed ilaa hadda lama oga xaalado kale oo caafimaada ayaa horseedi kara in ay xidhiidh la yeelan karto daraasadan. Inkasta oo qof walba uu noqon karo qof la qabatima internetka, haddana waxa ugu badan ragga dhallinyarada da'doodu u dhaxayso 20 ilaa 35 sanno. Dadka balwadda la qabantinimoobay internetku waxay inta badan dareemaan in ay ka go'doomeen bulshada intooda kale, waxayna aaminsan yihiin ay ku adag tahay in ay sameeyaan ama ay ilaaliyaan xidhiidhka dhex mara bulshada. Internetku waxa uu halis ugu jiraa in ay la soo darsaan niyadjab, welwel, caloolxumo, weliba ay ka go'an tahay inuu bulshada intooda kale uu ka go'o. In ay dhib ku noqoto xakamaynta rabitaanka balwadaha maandooriyaasha. Sida balwadaha kale, internetku ma aha mid ku salaysan xiisaha qofka. In aad xanaaqdid ama aad isdifaacdid ama aad samaysid waxyaabo ficil ku lid ah internetka aad isticmaalayso amba cidda alaale cidda kaa jiidha. In aad qarsatid xaddiga uu leegyahay isticmaalkaagu. Dadka qaba balwadaha internetku waxa ay wakhti badan ku lumiyaan isticmaalkiisa baraha bulshada internetku, sida ay daawashada filimada anshaxumada ah, shukaansiga, ciyaaraha, geemamka, khamriga. Calaamadaha joojinaya balwadaha internetka. Waxaa jira calaamado ay leeyihiin joojinta balwadaha. Si kasta oo ay tahay, laqabitanka internetku waxa uu isbeddel ku sameeyaa hanaanka iyo xaddiga hormoonada qaar, waxaana jira hormono la yidhaahdo dopamine oo keena farxadda iyo nasashada qof kasta oo uu dareemo. Soo saaristiisa uu yareeyo. Calaamadaha joojinaya balwadaha ay ka midka yihiin degdeg u xanaaqidda, walwalka, dhidid badan, hurdo la'aan, dabeecad xumo iyo weliba su'aalo hoos ku qoran oo aan runtii daraasadan ay soo koobtay. Sida loo adeegsado ama loo ogaado heerka qofku siduu u jecel yahay internetku ma aha mashquulka isticmaalka internetka.
Waa tahay daawadayaal, haddaan xubintaasi kaga imaado iyo welibana internetka iyo lala qabintinimoobo, xubinta xigta haddaan idiin soo qabto, lacag intee leeg ayay ku qaadatay haweeneydii fulisay dilkii madaxweynaha Kuuriya walaalkiis lagu fuliyey, taasi oo inta badan ay dee dilalka qorshaysan runtii ay rag fulin jireen, laakiin warbixintani waxay sheegaysaa in ay gabadh fulisay oo runtii madaxweynaha Kuuriyada, iyadoo ay sheegi doonto welibana warbixinta ay ku cad. Waxaana aan kasoo xiganay Alcarabiya. Runtii warbixintaasna waxaa inoo dulmari doonta Niciimo Cabdiraxmaan.
Dilkii lagula kacay Kim Jong Nam oo xagga aabbo ay ka walaala ahaayeen madaxweynaha dalka Kuuriya Waqooyi ayaa si layaab badan u fuliyeen laba dumar ah oo midkood u dhalatay dalka Indoneesiya oo la yidhaahdo Caasha City, oo haatan gacanta ugu jirta ciidamada dalka Maleesiya. Warbaahinta dalka Britain ayaa shaacisay xogo sheegaya in haweeney City Caasha ay dilkaasi ku fulisay lacag ah $90 oo keliya, sida lagu soo baahiyey shabakadda Al Carabiya. Haweeneyda fulisay dilka ayaa sheegtay in qiimahaasi qaadatay, balse aanay dooneynin in ay wax disho markii ay heshiiskaasi ogolaanaysay. Waxa aanay sheegtay in loo sheegay in ay arrintani tahay kaftan, islamarkaana ay saliidda caruurta wejiga loo marinayo Kim Jong Nam, balse arrintaasi kadib ayaa la ogaaday in loo adeegsaday sun aada u xun oo ku kaliftay xukuumadda Maleesiya inay ku qaadato madaarkaasi olole aada u weyn oo ay kaga badbaadinayaan sunta loo adeegsaday dilka Kim, si aanay dadka socdaalka ayna u waxyeelayn. Sida oo kale ciidamada gacanta ku haya Siti Caisha ayaa sheegay in suntii ay ku mudday Kim aanay waxba yeelin, iyadoo ay caafimaad qabto.
Waa tahay daawadayaal, haddaan idiin soo qabto qodob kale oo runtii aada u xiiso badan oo runtii aan nala wadaagi doontaan, welibana aada idiin xiiso gelin doonaa. Waa maxay runtii qodobkaasi? Waxa weeyaan isticmaalka faraha badan ee telefoonka oo dhibaato fara badan dadka ku haya. Walow ay jiraan daraasado badan oo laga soo saaray telefoonka, haddana maalinba maalinta kasii dambaysa iftiin iyo waayo-aragnimo iyo cilmi baadhayaasha ku xeel dheer cilmiga telefoonada iyo weliba teknolojiyadu waxay diiradda saaraan sidii ay ummadda macluumaad ka duwan macluumaadadii hore ay ugu soo gudbin lahaayeen. Tani laakiin waxay sheegaysaa runtii waxaan wada ogsoonahay inay dadkeennu inta badan runtii aad ila socon doontaan telefoonada intay silent geliyaan, runtii habeenkii barkimadooda hoosta ay ka geliyaan, qaar badani ay waqtiyo badan ay ku qaataan, runtii qaar badan ay in badan ay ku hadlaan. Haddaba Daraasadan iyaduna waxay si gaara u iftiimisay oy tidhi halista caafimaad ay ku yeelan karto qofka maskaxdiisa iyo jidhkiisa. Waxaana warbixintaasi aan kasoo xiganay wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Casper Dibology.
Daraasad ay samaysay jaamacadda Sydney ee dalka Australia ayay ku caddaysay in isticmaalka faraha badan ee telefoonku uu kor u qaado xanuunka kansarka ee ku dhaca maskaxda. Daraasadani oo lagu daabacay wargeyska Cancer Epidemiology ayaa sheegay in muddadii u dhaxaysay sannadkii 1987-kii ilaa 2014 daraasad lagu sameeyey dad ku dhow 86,000 oo qof ay muujisay sida uu halis ugu yahay isticmaalka badan ee telefoonka maskaxda qofka. Saynisyahanada ayaa sheegay in dadka qaba xanuunka kansarka maskaxdu uu ku badan yahay dadka da'doodu gaadhayso 70 sano. Khubaradani ayaa sheegay xanuunkani aanu lahayn inta badan dawo si rasmi ah loo siiyo bukaanka. Waxaanay sheegeen in muddadii ay soo bateen telefoonada gacantu uu aad u soo batay xanuunka kansarka ku dhaca maskaxda.
Daawadayaal, haddaba waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena wargeysyada iyo waxyaabaha qoraan. Haatanna aan idiin soo qabto qodobka ugu dambeeya. Runtii waa mucjisada iyo layaabka dunida. Waxa ay sheegaysaa meerayaal cabirka dhulka lagu qiyaaso leeg oo laga helay adduun weynaha, oo runtii daraasadaasna waxaa sameeyay dalkaasi Maraykanka. Warbixintaasna runtii si wanaagsan baad uga bogan doontaan. Runtii waa arrin mucjiso leh oo Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wax badan inoogu caddeeyey. Haddana bal Maraykanka laftiisu qolada cirbixiyeenadiisa ayaa arrintan si wanaagsan uga faalloon doonta. Daawasho wanaagsan, daawadayaal.
Washington, hay-adda sahanka hawada sare ee dalkaasi Maraykanka ee NASA ayaa sheegtay inay heleen toddoba meero oo cusub, kuwaasoo cabir ahaan leeg dhulka aynu ku noolnahay. Sida ay hay-addaasi sheegtay, meerayaashan cusub ayaa soo jiitay warbaahinta caalamka, waxaana aada looga faallooday xogaha sheegaya inay suuragal tahay inay nololi ka jirto meerayaashan. Haddaba si meerayaashan faahfaahin dhinaca diiniga iyo sayniska ah aan uga ogaano, waxaa warbixintaasi inoo faaqidaya Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar oo ah aqoon-yahan ku xeeldheer diinta iyo Islaamka oo ka tirsan warbaahinta Saab TV ee magaaladaasi London. Sheekhu isagoo hadalkiisii ku bilaabay, toddoba meere ayaa shabaha dhulka aynu ku nool nahay kuna wareega lakab amba xidigaha qoraxda oo kale ah, sida solar systemka ama hanaanka qorax raaca loo yaqaano ay ku wareegaan qoraxda. Waxaana khubaradu caddaysay oo inta badan ay biyo fadhiyaan ama ay biyo qulqulayaan, sida aynu ku nool nahay dhulkan ay ka jiraan daruuro iyo roobab ay suuragal yihiin. Waxaase jirta fogaanta ay inaga fog tahay ayaa yaab leh, waxayna inoo jirtaa 40 sannadood qiyaasta lagu qiyaaso iftiinka. Haddii laysiraa gaadha, waxay qaadanaysaa 750 sannadood inaan lagu gaadhi karin socod amba hayaan. Qalabka casriga ee aynu haysanno ayaa wax badan inoo suurogeliya, taasuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sakhiray dunida koomkan. Waxaana warbixintu iftiiminaysaa toddoba samo oo Ilaahay subxaana wa tacaala sida dabaqyada u kala sarraysa. Cilmi baadhisyo hore ayaa iyaguna sheegaya in meerayaasha qaarkood lagu gaadhi karin muddo dhan 100 milyan ama 100,000 oo milyan oo sannadood in ka badan. Waana awoodaha Alle subxaana wa tacaala oo maalinba maalinta kasii dambaysa usii iftiimaysa addoomaha, halka ay qaar kale ay beegsanayaan inay dayaxa tagaan, halkaasi oo laga joogo muddo 40 sannadood ah.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa inooga barnaamijkeenii wargeysyada iyo waxyaabaha qoraan oo si toosa idinkaga imanaya telefishinka caalamiga Saab TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Xamse Xirsaxayda. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha kala duwan ee barnaamijka sida wanaagsan ee hufnaanta la igala qayb qaatay aad baan ugu mahadnaqayaa. Barnaamijkan intaan barnaamij lamida hawada dib ugu kulmi doono, waxaan igaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.